Maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa saaka 6790 fuusto oo daamur ah kala wareegay shirkadda Omar. Daamurkan ayaana lagu dhammaystiri doonaa wadada Ceerigaabo iyo Burco. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isagu ka dhawaajiyey muhiimadda wadooyinka u leeyihiin horumarka wadan, iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda Omar, Xaaji Sayid, oo isaguna sheegay inay ka iibiyeen daamurkan xukuumadda Somaliland.
Runtii farxad bay tahay maanta halkan in hay-adda waddooyinka lagu wareejiyo daamurka tiradaa la sheegay ee laga iibsaday shirkadda Omar ee hadda aynu taaganna. Jidku waa halbowle qaran oo hawshaa jidadku waa mar jid cusub la samaynayo iyo mar kii hore ee la marayay la sameeyey laftiisa dayactirkiisa lala daba taaganya, marna ma dhammaata. Annagu mar walba waxaanu xasuusanaa maareye, maxaan ku dhahay, waddadaa Sheekh oo had iyo jeer ta'a isku xidhaysa bari iyo galbeedkii, oo dayactirkeeda aanu leenahay mar walba iyadu inay yaro joogto noqoto oo si gaara.
Berbera waxaannu halkani aanu ku wareejinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo gaar ahaan maareeyaha hay-adda waddooyinka RDA. Waxaannu ku wareejinaynaa gaamur dhan 7690 ay naga iibsadeen shirka ay naga iibsadeen wasaaraddaasi, haddii aan laydhaa ayaanu ku.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa isna sheegay in daamurkan lagu dhammaystiri doono waddada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxa ay bilow noqon doontaa, ayuu yidhi, waddada dhinaca hawdka magaalada Burcamarta ee
Dadka Somaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida ay noo soo mataqaa nooga iibiyeen ama aanu uga heshiinay daamurkaasoo aanu ugu talagalnay dhammaystirka waddada Togdheer iyo Sanaag.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Baqdaadi, oo qayb ka ah hawshan, ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinta.
Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu warbaahinta caalamiga u sheegay, waxaa ahamiyadda iminka ay xukuumaddiisu saari doontaa dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha, weliba jidadka. Sidaa uu maryuhu sheegay, Sanaag iyo Tog Dheer waxaa u hadhay 63 kilomitir oo sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka horaantiisa dhammaan doonta. Jidka Sool iyo Tog Dheer horuu isugu xidhnaa. Awdal ama Seylac ilaa Boorama waxaan filayaa in daraasadiisii lagu jiro oo kambanigii samaynaya feasibility study-ga uu gacanta ku hayo. Waxaa dhinaa oo qura waxay ahayd isku xidhka labada gobol ee labada caasimadood ay ku yaaleen ee Burco iyo Hargeysa. Taana insha Allahu waa la bilaabi doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay in Somaliland markii laga farxashay dhibaatooyinkii sicir bararka iyo qiimo dhicii shilinka, iminka loo jeestay dhaqaalihii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.